Waxaan la socnay ambulance, waxaan nimi dhakhtarkii dhimirka. Runaantii anigu aad ayaa u naxsanaa, sababta walaashii ayaa xanuunsanaysay. Kadibna waxaan soo gelinay qaybtii dhakhtarka. Iyadana waa ay naxsanaa, waxa la xaggee ayaad ii wadaan? Maskaxda ima xanuunayso, qof waalana ma ihi, walaalay isii daa. Kalkaalay gabadhan iga reeb, gabadhan walaashii waxay rabtaa inay meesha igaga tagto, aad way xaasidaysaa. Marka anigu waa idinka maskax badanahay. Ha, qof kastoo waalan wax mooyaan dadka ugu maskax badan yahay. Waad arki doontaa, waan idinka baxsan doonaa. War soo qabo, soo qabo Faadimo, walaal xaggee ayaad u baxsan? Hadda ayaan idinka degayaa. Walaal, waa arki doontaa waxaan kugu sameeyay haddii aan dhakhtarka ka soo baxo. Intee jir ayaan kuu leeyahay? Carruurteeda ayaa layga xaday, keliya isiida carruurteeda aan raadsaday, maxaad iga rabtaa? Kadib dhakhtaradii ayaa soo baxday, waxaan tiri gudaha xafiiska soo galaa. Dhammaantiin xafiiska ayaan soo wada galnay. Walaashiina ma fadhiisa, anagoo dhan waan fadhiisay, laakiin iyadu waa ay taagneed, waxaan isku dayeysay inay baxsato. Kadib kalkaaliyii markuu arkayna waa kusoo orday, albaabkiina waa ka hor istaagay. Wixii xaggee ayaad u socotaa? Maxaa gabadhan ka khaldan? Maxaad rabtaan ininku? Kadib waa lasoo wacay, laakiin telefoonkii waa ay jartay. Haa, dhakhtarkeeda ayaa yidhi waxaa keysaan dhakhtarka dhimarka, aadna way u xanuunsanaysaa, marka in la daweeye ayaan rabnaa. Anigu ma xanuunsanay, xaggee ayaan ka xanuunsanay? Waxaana waa been abuurad, meeshan waan iskaga baxayaa. Kadib runaantii aad ayaan u laakiin dhakhtaradii ayaa lasoo wacay, waxaana tii jidka ayaan kusoo jiraa, hadda ayaan soo baxayaa. Waxaan tii fadlan meel ayaan ku degdegayaa, berrina gabadhan waad ii keenaysaan, xaaladeedna waa iga warramaysaan. Marka hadda ma qaabili karo, sababta meel ayaan ku degdegaya, dhakhtaradii meesha dhimirka qaabilsaneedna way maqan tahay. May kaama yeeli karno anagu, sababta waxay haddii ay wax samayso adiga ayaa dusha lagaa saaraya, sidoo qofka isma xakamayn karta, teebta aniga ayay dilaysaa, wax kastay samaysan waxoogaada mas'uuliyadda inaad adigu qaadisid. Hay'adu halkaa sii joogto, laakiin aroortii ayaad xaaladeeda iga warramaysaa. Hadda anigu meel ayaan kusii degdegayaa. Waxdi walaalay, xaggee ayaad igaga tegaysaa? Walaasha yacni Faaduma halkaa ayaa kaga tegaysa. Silmay walaa, waan ku baryaya, halkaa igaga tegin, waana kaa codsanayaa, maanta keliya ayaan kaa codsanaya, waan kula joogaya walaalay, intaas ayaan isla soo joognay. Maanta ma dhakhtarka dadka walwaalan ayaa igaga tegaysaa? Anigu waan sii soconaya, gabadhaan meeshaa geeya, haddana ha la kaxeeyo, aniguna meel ayaan kusii degdegayaa. Ninka dartiin ayaa usoo noqday, kadibna xafiiskana waa xidhi lahaa. Walaalay, orod adigu tag, insha Allah sidan ayaa kugu fiican. Iyadana waa qaylinaysa, run ahaantii aniguna waa u adkeysan waayey walaasha waxa ku dhacaya, yacni aadna waa u xanuunsanayay. Markaas ay igu tirahday walaalay waa u adkeysan waayey, anigii meesha ani ooyey ayaan kasoo orday. Run ahaantii ooyintunsa ayay iga daadanaysay. Waxaan sameeyey lama garan, sababta walaasha aad ayaan u jeclayn badan, waa isla soo nooleen. Habeenkiina waa aan seexan kari waayey, sababta walaasha aad ayaa iga warwariyay. Waxaa islahaa walaasha ma adiga ayaa dulmiyey mise run ahaantii waa xanuunsan tahay? In aroortii u tago weeye, run ahaantiina walaashay si ka wardoono weeye. Gabadhan waalan maxaa ka khaldan? Caawa dhan waan kaa seexan weyne, maxaa nugu warwareegaysaa? Ma inaan kuusoo baxan oo ku dila ayaa rabtaa? Kadibna waa ay soo socotay walaashay, gabadhan cunaha ayay ku dhegtay. Runaantii waa ay qaylinaysay. Waxay tii aniga ayaa qof waalan igu sheegaysaa? Hadda ayaan ku dhamaynaya, waana ku dilayaa. Meeshiina qayladii ayaa loo adkeysan waayey oo kalkaaliyaasha ayaa yimi, waana ka qabteen, ka qabtay. Kadibna waxay tiri, wuxuu yidhi dhakhtar kalkaaliyaha ii keen dawada suuxisada ah. Dawadiina waa loo keenay, kadibna waa uu ku dhuftay, iyadina saa ayay ku suuxday. Aroortii ayaana u imi dhakhtaradii dhimirka, kadibna waa aan la fariistay. Waxaan igu tiri walaasha xalay dhibaato ayay sababi gaadhay oo gabadha ayay dili gaadhay, laakiin waa la dejiyey, irbadii suuxisadana waa lagu dhuftay, kadibna waa ay seexatay. Kadibna waxay tiri walaasha waxa ku dhacay ma nooga sheekeyn kartaa si aan u daweyno, aan u ogaano xanuunka haya? Walaashii qisadeeda waa idinka sheekeynayaa. Qadadii ayay karisay, laakiin waa ay cuni weyday. Maxaa ka wada qadadii ayay karisay laakiin qadadii waa ay cuni weyday? Ma noo sharixi kartaa arrinkaa? Ha, aniga ayaa idinka sheekeynaya, walaashii ayaa idinka sheekeynaya qisadeeda. Walaashii waxay dhashay laba caruur, waxa lagu magacaabi jiray Amiire iyo Samsam ayaa lagu magacaabi jiray. Ninkeedina waa la noodeen. Runaantii qoyskan aad ayay iskugu faraxsanaayeen. Walaashina markii aragtay in anigu xaasidiyo aan yacni ka xumahay nolosheeda, iyadiina waa ay jartay. Waxay tiri dib dambe kuula hadli maayo, xaafadeedii waa ay ka guurtay. Waxayna dareemtay in anigu xaasidiyo, waxayna dib dambe kuusoo wici maayo. Iyadiina saas ayaa igu dambeysay oo xaafad kale ayay degtay. Maalin maalmaha kamid iyadoo meesha maraysa ayay waxaa aragtay gabadha cusbeed oo xaafadda soo degtay. Waxayna tihi maadiga ayaa deriskayga cusuba? Haa, deriskaa cusub ayaan, xaafadan waa soo degan, shaqa ayaan halka u nimi, markaa cidina kama aqaan, waxaan rabaa inaan saaxiibno. Haye, waan kusoo dhaweynaya, xaafadayda waa ta kaasoo horjeeda, saaxiibana waan noqonay, aniga ayaa kusoo dhaweynaya, noo kaale markaa wax nooga baahatin, deris fiican ayaa noqonaynaa labadeenuba. Runaantii aad ayay u farxday. Yacni waxay u sheegtay ninkeeda ayay u sheegtay, waxay tihi maxaad may maqlaysaa? Gabadh cusub ayaa soo degtay, marka gabadhaas waa inaan soo dhaweynaa. Haa, gabadh maadaama ay maanta soo degeen, alaabtan ay dejisanayaan, waa inaan caawa cashada u karinaa. Haa, casho fiican ayaan u karinaya, aniguna kijada ayaan geliya, casho ugu macaan, cashada macaan ayaan karinayaa. Run ahaantiina waa arki doontaa. Run ahaantii walaashii aad ayay ugu faraxsanayd, waxay lahayd alxamdulilah ayaa deris fiican i siiyey, Ilahayna waa u mahad celinayaa. Labada qoysna waxay noqdeen inay walaaliyiin oo habeenkaas si fiican ayay u wada casheeyeen waana sheekaysanayeen, oo waxaa moodaa laba qoys walaala inay yihiin. Marka xaafadooda yacni ma kala maarmi jirin, markaas way isku iman jireen, aadna u sheekaysan jireen. Xitaa labadii nin Muraad iyo Maxamed saaxiiba ayay noqdeen, wayna sheekaysanayeen. Maalin maalmaha kamid ah Faaduma cuntada karsanaysa ayaa albaabka soo qarqaraacay, waxaana soo qaraacday Sahro. Maxaa Sahro walaal ku dhacay? Ma ii sheegi kartaa? Khayr ayaan rajaynayaa. Haa walaal, yacni aan guriga ayay soo gashay. Kadibna waxay tiri Maxamed, yacni Muraad ayaa tegey, shaqana wuu aaday, marka keligii ma seexan karo ilaa qof ila seexi mooyaane. Marka waxaa ka codsanaya labadaada gabdho Amiire iyo Yaasimsam inay la seexato. May kula seexan kari maayo, sababta aabahood ma jecla. May aniga mas-uuliyaddooda ka qaaday, aniguna yani xaafadayda xaafad ahayn ma seexan karo. Marka waxaa rabaa inay xaafadda ay raacaan, labadooda ila joogaan, aniga ayaa ku ilaalinaya. May aabahood ma ogola inay tagaan, laakiin anigu waa soo weydiinaya. May waxbaa ka waruuri, aniga ayaa si fiican u ilaalinaya, wayna ila joogayaan. Maxmed, may maqlaysaa? Gabdhaheena ayay si har rabtaa inay yacni caawa la soo seexdaan oo la joogaan, sababtoo ninkeeda ayaa ka tegey, shaqana wuu ka aaday. May adu maxaad ku hadlaysaa? Yacni may hal habeen keliya ayay la soo joogayaan. May waxa ani mar dambe hayweydna, sababto ma rabo inay Yani meelo kale aadaan oo la seexdaan, ma yani wax dhibaataa sababaya, waan isnaqaan, dad daris fiican weeye, waa taqaanaa. Marka caawa keliya hala joogeen, intaana hala sii joogeen. Ma wax kasta waa dhici karaan. Marka carruurteeda sidee ayaan guri kale ugu aaminaa? Ma aniga ayaa mas-uulka yani kaaga qaaday damaana inay carruurtaada soo noqonayaan, sababta gabadhan aad ayaa u aqaanaa. Kadibna way kasoo fasax qaaday, Maxamedna waa usoo fasaxay, labadii carruurna way soo kaxaysay, waxaana soo aaday xaggii Sahro. Labadii carruur ayuu yidhi, waan kaaga mahad celinayaa, aniga ayaa berina kuu soo celinaya, marka waxbaa ka werwerin, caawa aniga ayay la seexanayaan. Shardi weyn aroorta xilli hore soo celisid bay tidhi, sababta aabahooda waa uu ka werweraa, shaqadan ma tago ilaa iyagu yimaadaan mooyaane. Habeenka oo dhanna halkaa ayaan seexanay. Aroortii markii la gaaro anuu guriga fiiqaya ayaa Maxamed yimi. Kadibna wuu soo galay, wuxuuna yidhi, xaggee ayuu aadeen carruurtii yaraa, ma ii sheegi kartaa? Weli ma iman miyaa? Ilaahay hadda maxay ku maqan yihiin? Garan maayo, waxaa malay xalay ayay xilli dambe seexdeen, marka waa imanayaan, waa inaa carruurtii yaraa doontaa, ama hadda telefoonka ka waca ama inaa xaafadda u tagtid weeye oo ku qarqaraacdi, kadibna aad soo weydiisid. Kadib aniga ma tegi karo haddaan ciyaarkayga la joogin. Aniga telefoonka ayaan ka wacay, laakiin telefoonka waa iga qaban waayeen. Haa, telefoonka aniga waa iga qaban waayeen, waa inaad adigu tagtaa, sababta dhowr jeer ayaan ku celceliyay, aniguna qada ayaa sugaysaa. Hadda ayaan u tegay xaafaddan, waan kasoo eegaya, marka aniga ayaa kuusoo warcelinaya. Maxamed waa uu soo baxay, xaafaddii waa uu soo qarqaraacay, dhowr jeerna waa uu qarqaraaci waayey, laakiin xaafaddii waa laga furwaayey. Isagana waa uu yaaban, xusnaa maxaa samaysaa, wuuna fekerayay, aad buu u fekerayey. Kadib nin ayaa meesha soo maray, wuxuu lahaa reerkii xaafad degnaa xaggee ayay aad, mee sheegi kartaa? Ninka reerkan cidna isma yaqaan, ninka bis ayaa is yaqaana. Marka haddii ay joogi waayeen, waxa laga yaabaa inay dhibaato ku dhacday ama gudaha ay ku jiraan. Run ahaantii Maxamed markuu arrinkaa maqlin aad ayuu u naxay, wuxuu ciyaalkaaga amaa la qaatay. Wuxuuna wacay Muraad ayuu wacay, wuxuuna telefoonka wuxuu ha kaa qabtay, albaabkana ha kaa furo, laakiin Maxamed Muraad telefoonkii waa uu ku damiyey nin. Kadibna ninkii xaafadda lahaa ayuu wacay, wuxuu yidhi, carruurteedii meel ay aadeen garan maayo, reerkii meesha degnaana xaggee ayay aadeen? Reerkee sheegaysaa? Reerkaasu saaka salaada subax ayay tageen, 3dii salaada subax kahorba ayay tageen, furihiina waa ii dhiibeen. Runaantii Maxamed markuu arrinkaa maqlay aad ayuu wuxuu yidhi, cid kale mala socotay mise iyaga keliya ayaa tegey? Ma iyaga keliya ayaa furihii ii dhiib, waxayna ii mahad celiyeen, anigana waa ii mahad celiyeen, gaarigeenu waa u taagnaa, kadibna waa ay raaceen. Xilli dambe ayay haday, aniguna uma sii fiirsan oo hurdo ayaa haysay, kadib sidaa ayay ku tageen. Markaa magacoodana garan maayo. Mii sheegi kartaa wax xooga ma ka haysa? Aniga ayaa raacaya, aniga ayaana soo helayey. Mii sheegi kartaa magaciisa saddexaad? May, magaciisa keliya iima sheegin, magaciisa wuxuu ii sheegayaa Muraad in la dhaho, laakiin xog kale kama hayo oo intaa ayaan ka garanaya. Runaanti Maxamed markuu intaa maqlay wadnaha ayaa xanuunay, moobeelkiina waa uu ku dhacay. Runaantii waa u adkeysan waayey, waana uu soo orday. Kadibna Faadumo sii jeeday ayuu dharbaaxa ku dhuftay, Faadumo dhulka ayay ku dhacday. Kadib wuxuu ciyaalkii maxaa saa u gelaysaa, gabdhaha usii siinaysaa, ma in la qaatay ayaa rabtay? Aadam wuxuu hadday wax ku dhac ciyaalka gaadiga ayaan ku dilaya, waana ku furayaa, waxaan ku sameeyaan aniga waxba hayga weydiin. Runaantii Faadumo aad ayay naxsaneen, iskamana filan in Maxamed taa ku sameynayo. Iyadoo ooyeysan ayay walaashii Selma soo wacday, walaalay, carruurteeda ayaa layga xaday, markaa ma ii imaanaysa? Walaali, maxaa kugu dhacay? Kadib anigu walaashii la hadlay ayaa maqlay walaashii oo dhul ku dhacday. Runaantiin waxaan dareemay inay suxdaan wax lagu dhuftay. Anigana waan soo dhowr jeer ayaan kusoo celiyey, waana soo baxay, waxaana soo aaday xaggii xaafadeedii. Waxaas walaasha maxaa ku dhici karaa? Runaantii markaa arkay walaashii oo halkaas suxsan waa aan yaabay. Waxaas yidhi, walaasha maxaa lagu dhuftay? Maxamed ayaa dilay. Waana u soo dhawaaday, kadib waxaa arkay inaa si wax aada loola dhacay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, carruurta waan soo xadnay, lacag badan waan helaynaa. Marka xaaladeeda waa inaan noo kala tuurtaa, yani hawsha waan soo kala tuurnay. Soo lacag intee lag ayay kula tahay inaan helayno ama shurdadu yani booliskuna qabtaan? Waxba adigu ha ka wareyn, yani laamigaa ku soco, waxana qabanaya ma jiro, sababtoo ciyaalkana yani wax dhibaata noo geysan maayaan, lacagtiina waa qaadanaya, rag yani ka ganacsada xubnahana waan siinaynaa. Kadibna waa ay soo kacday walaashiyadoo gariiris, waxaan lahayd carruurteeda ayaa laiga qaatay, aadna way u qaylinaysay. Run ahaantii anigina waan seexiyey, laakiin waa ay seexan weyday. Waana u adkays, waxay carruurteeda ii soo celiyay, carruurteeda adiga ayaa iga qaatay, sababto adiga ayaa xaasidadu ah, walaashayna mantii, sababto qof xuma ayaa tahay. May walaalna waxba kaama qaadan, carruurtaadina waa yani maba garanay meeshay aadeen, oo mar hore ayay igu kaadimisay maanta xaafadda kasoo guurtay. May carruurteeda adiga ayaa qaatay, ma ii soo celinaysa, wax kasta aragtidna waan ku siinaya. Kadib ninka Maxamed la dhaho xaruntii booliska ayuu tegay, yani jaraa'idii ayaa lagu soo daabacay, social mediahana waa lasoo dhacay, tviyada ayaa laga soo gudbinayay inay carruurtaas maqan yihiin, meel kastana waa lasoo dhigay. Taliya, waa kuwan carruurtii, waan kuu keenay, waana laga wareegi kartaa, lacagtiina inoo soo wareeji. Adeer, xaggee ayaa noo wadaa, minoo sheegi kartaa? Ha, hooyadiina ayaan ilii geenaya, waxbaa ka wareerina, raggan waa rag fiican, hooyadiina aabihiina ayay nii geenayaan. Ha, carruurtii waa nagu soo wareejin, lacagtiina hadda ayaan nii dhiibaynaa. Fadlan carruurtan si fiican waalidkeeda ugu geeya, lacagtiina hadda noo soo wareejiyay, sababta carruurtii annaga waa inii keenay. Ciyaalkiin waa la khiyaamaysa, iyaguna waxba ma ogeen, waxaan lahay lacagteena si intaa ku heshiinay, labadii gabadhoodna waa iniin keenay. Kadib boorsada ayaa loo soo saaray. Ciyaalka waxba kama ogeen arrinka oo yani mission ayaa loo dhigay. Boorsadii markay fureen waxay ku arkeen lacag badan inay tahay. Alxamdulillah, lacagta intaan nool lahay oo dhan wayna haynaysaa, carruurtaan carruuro badanna waa iibin doonaa si aan taajirin u noqono. Haddana waa inaan isku qoraynaa meel ay boolisku naga heli karin. Run ahaantii walaashi waxaa moodaya inay waalan tahay, laakiin waxaa u malaynaya inay yani xoogaa isku buuqday oo carruurteeda ka warwarayso. Maxaad mar hore nugu sheegi? Anigu waan arkay carruurta yaroo la xaday oo lagu soo daabacay joornaalka, mana moodaya inay walaashaa dhashay. Walaashaa ma waalan ayaa laga yaabaa, laakiin carruurteeda weyda ayaa dhici kartaa. Marka in carruurteeda u raadino weeye. Ha, yani walaasha lama odhan karo waa qof waalan, sababtoo Carruurteeda ayaa ka maqan. Kadib anigoo meesha wanaa ayaa telefoonkii lasoo wacay. Waxaan la soo hadlaya Maxamed. Maxaan sameeyaa? Samicadda dalac bal aan eegnay wuxuu rabo. Samicadda noo dalacaan si fiican aan u maqalay wuxuu sheegayo. Ha, maxaad rabtaa, Maxamedow? Ha, hadda ayaa carruurtii laygu sheegay tuulo nagu dhow inay yani lagu haysto. Booliskiina waa ay qabteen raggii oo jeelka ayaa lagu xiray. Carruurtii ayaa hadda soo kaxaynaya, waana lay sheegay meesha ay joogaan. Runaantii aad ayaan u faraxsanahay, waana ka xumahay inaan Faadumo sidaa u galo, aan furo, aan sidaa u dilina. Waan ka xumahay, sababtoo ah yacni deg deg ayaa qaadamana rabay inaan arrinkaa ku sameeyo. Marka waa u imanaya walaashaana, meesha ayaanu ku imanayaa. Ha, wuxuu rabaa carruurtii yara ayaa la helay. Marka ma u tegi karaa walaasha? Ma u tegi karaa hadduu? Kadibna yacni walaasha ayaan u imi. Walaal, may maqlaysaa? Carruurtaadii aniga ayaa ku haya oo meel ayay joogaan. Marka aad ayaan kugu bishaareynaya, carruurtaadina waa arki doontaa. Marka arrinkaa maqashiyadiina aad ayay u faraxday. Waxay tii, walaali, anigu ma waalen oo yacni carruurtayda bis ayaan rabay. May walaali, waa ogahay inaan waalen, laakiin mid hadda iga ballan qaadid waan ku fasaxay, meeshan waan kaasii deynaya. Walaali, ii sheeg waa maxay waxa ii ballan qaadaysid meesha? Anigu yani waxba samayn maayo. Haddii aad halka si fiican u joogtid oo aad cidna dhibaato u geysan oo nabad aad halka ugu joogtid, ilaahan kuusoo noqonaya. Aad cid dhibaato u geysan, meeshan waan kaa saarayaa. Markaa sidaa ma igula ballamaysaa? Ha walaali, waan kula ballamaya. Aniguna waxaa kaa ballan qaadaya inaan yani meeshan kaa saarayo sida ugu dhaqsaha badan. Marka adiguna cidna dhibaato ha u geysan. Carruurtaadina waa la helay. Marka carruurtaadina aniga ayaa ku keenaya, ninkaaga Maxamedna waan kuu keenayaa. Marka waa arki doontaa. Kadib aniga Maxamed ayaan soo raacnay, waxaan nimi meesha xaruntii booliska ayaa nimi. Labadii carruurna waan soo kaxaynay. Runaantii labadii carruur markuu aabahood arkay aad ayuu u ooyey. Runaantiina waa uu jeclaa, isaguna aad ayuu u faraxsanaa. Ana ciyaarka habeerta waha markaa u arkin aad ayaan u farxay. Kadib dhakhtarka ayaan dadka o dhan waa inay soo dhow, aadna waa u faraxsanaayeen. Kadib waxay yidhahdeen, yacni walaasha maxaad u sheegtay? Yani waxa ay dawadu ka tari aad bay u faraxsan tahay oo intaas o dhan ayaan isku dayay inaan daweyno, laakiin waxa aad u sheegtay ayaa aad ugu farxday oo qof caadi ayay noqotay. Marka maxaad siisay? Kadib walaashii ayaan usoo galay. Iyadii markay aragtay aad ayay walaali, ballantii waan kasoo baxay, sababta waxba ma sameyn. Xitaa dhakhtarka waad weydiin kartaa. Walaali, wallahi waxba ma sameyn, dhakhtarka weydiiyey, yani ballanteedan waan kasoo baxay. Kadib walaashii waan ku dhigay anigoo ooyaya. Waxaan u sheegay in carruurteedii iyo uu keenayo, ninkeediina uu jooga halkan. Wayna soo galeen. Run ahaantii markay aragtiin aad ayay ugu farxday, wayna kusoo orday, habna waa ay siisay iyadoo aad u ooyeysaa. Run ahaantii aad ayay ugu faraxsaneed. Wuxuuna ku iga raha noqon, ma isku noqon karnaa, Faadumay? Kadibna aniga ayay soo fiidhisay, anigana madaxa ayaan u raxay, ku lahaa waa isku noqon kartaa. Iyadana waxay tahay waan isku noqonaynaa. Iyaduna aad ayay u faraxsanaayeen. Aad ayay u mahadsantihiin asxaabta.